Dadka ugu horey soo register gareeyay barnaamijka u horeeyaan xayeysiiyey waa gabdho. Dadka hadda classyada soo galo ama online kusoo galo ama offline ka u imaado waa gabdho. Dadka ugu badan isbedel raadinaya oo doonaya noloshooda inay bedelaan waa gabdho. Dadka ugu badan oo raba inay xirfado bartaan waa gabdho. Wiilashu way isqorayaan mostly, laakiin week markuu dhigto waxa laga yaabaa inuu cudurdaar buu sheeganaya ama ma soo xaadirayo. Marka labaduba way u furan tahay inay noloshooda bedelaan oo skills bartaan, laakiin gabdhaha ayaa ah targetkayga.
Waxaan u gudbaynaa xirfadaha dhinaca aad u weecatay marka taa warbaahintii aad ka timaaday. Goorme ayaad go-aansatay inaad u wareegto xirfadaha digitalka ah ama content creator?
Inkastoona content creator full ahayn anigu, laakiin digital marketing ay shaqadeedu ahayd iyo inaan maxayday digital marketing projects aan soo fuliyey. Taas waxay ahayd shaqada go-aan anigu aan markaas dhahay dee xirfada ka wada wareeg ma ahayn. Laakiin marka mediaha laga shaqeynayo, dadka qaar communication bay hay-adaha kala shaqeeyaan, dadka qaar institutionada privateka ayay mediaha u qaabilsan yihiin oo day media officers ay u yihiin. Yani shaqadii adoo backgroundkaagu media yahay, shaqadan horta qofaan backgroundkiisa media ahayn maba qaban karo. Marka backgroundkayga mediaha wuxuu igu caawiyey inaan hay-adihii, ururadii iyo institutionadii aan kala shaqeeyo positionadii markaa banaan, hadday communication tahay, hadday digital marketing officer tahay, hadday digital maxay marketing projects oo gaagaaban oo la fulinaya hadday tahay, oo anigu aan yani aan ideadooda aan la imaanayo, event management hadday tahay, waxaas oo dhan waxay kasoo dhex baxeen shaqadeydii warbaahinta. Marka ma ahayn go-aanaan wariyanimadii kaga cararay, laakiin waxay ahayd shaqada unbaa ila gashay iyo fursadaha markaan apply gareeyay aan ku guuleystay. Waxaana u arkaya qofku markuu suuqa shaqada joogo habda meel bay kula gelaysaa, marka meelihii ay la leexatay unbay ahayd.
Okay. Maxay ahaayeen caqabadihii ugu waaweynaa ee aad kala kulantay isbeddelkaasi marka labada dhinac?
Walahi isbedel weyn ma jirin, sababtoo ah tusaale ahaan hadda maxaad haddaad tahay community communication officer haddaad tahay oo haddaad tahay event manager ama haddaa qabanaysid tusaale ahaan shaqo la xiriirta marketing projects haddaa qabanaysid, waa isku soo wada hoos jiraan shaqooyinku, isa soo dhaweynayaan. Inkastoona ruleska mediaha la isticmaalayn uusan wariyanimo ahayn, laakiin maadaama aad wariye ahayd oo qof public figure oo communityga la hadli kara ahayd, waa shaqadaadii bay shaqadaadii hore khibradii ah kala hayd baa ku caawinaysa. Marka caqabado badan ma jirin, maadaama qof codkara oo communityga u adeegi karta oo wax sheegi karta, fariimo wacyigelin oo wax taabanaya gudbin karta. Wax badan isma bedelin, laakiin shaqadaydii hore khibradeedii ayaa iga caawisay in shaqooyinka dambaan aan kasoo dhalaalo. Marka ma dhihi karo yani caqabaad baa ku qabsaday, laakiin waxaan dhihi karaa opportunities cusub aan abuurtay oo nafteyda iyo shaqsiyadeyda aan kusii horumariyay.
Waayahay, yaa ugu badan dadka aada tababarada siiso? Dhalinyarada ma saxafiyiinta, ma ganacsatada, ma hay-adaha?
Nairobi oo kale haddaan fiirino, dharka ugu badan hadda tababarada aan siinay waa dumarka. BBS Mall aan ku bixin jirnay Nairobi. So dadka ugu badan oo ugu baahida badan oo inay skills bartaan xilligan, anigu waxaan aaminsanay inay yihiin dumarka, sababtoo ah gabdhaha badan qarnigan ama xilligan la joogo waxay raadinayaan isku filnaansho. Gabar kasta waxay rabtaa inay dhaqaalahaan isku filan tahay. Marka haddana waxaa la dhahaa dadka hal income kuma filna. Yacni dhaqaalihii adduunka wax kasta way qaaliyoobeen, noloshu waa expensive. Hadduu qofku tusaalahaan hadda meel ka shaqeeyo, shaqadii dadkii kuma wada filna. Marka dadka waxay u baahan yihiin inay leeyihiin passive income, meel kale wax kaa soo galaan. Mostlyna xirfadaha laba unbaa loo bartaa. Dadka qaar waxay raadinayaan inay helaan income dheeraada, dadka qaarna waxay raadinayaan xirfad rasmi ah inay hadda bartaan oo ay noloshooda ku bedelaan. Marka xirfadda rasmiga dadka raadinaya oo raba inay skills yeeshaan gabdhaha ugu badan. Yacni aniguna skillka waan aaminsanahay, oo aniguba maadaama aan skillkayga journalismka noloshayda aan kasoo bilaabay ama wariyanimada, yacni taas waxay i dhaxal siisay inaan xirfadle baan ahaa weligeyba, haddana waan ahay. Kuliyad kastood wax ka karorsatid ama cilmi kastood ama tacliin kastood baratid, still waxaa tahay meeshaad ka timi ayaa ku caawinaysa.
Marka xirfadda waxay tahay tii ani i badbaadisay inaan suuqa shaqada kusii jiro, inaan sii koro, inaan isbedel sameeyo. Tii igu yani mansabka i gaarsiisay waa inaan xirfadlo hore ahaan jiray ama welina aan ahay. So gabdhaha ayaa wax dadka ugu badan oo taageerada siino ana siin doono. Dadka ugu horey soo register gareeyay barnaamijka ugu horeeyaan xayeysiiyey waa gabdho. Dadka hadda classyada soo galo, ama online kusoo galo ama offline-ka u imaado, waa gabdho. Dadka ugu badan isbedel raadinaya oo doonaya noloshooda inay bedelaan waa gabdho. Dadka ugu badan oo raba inay xirfado bartaan waa gabdho. Wiilashu way isqorayaan mostly, laakiin week markuu dhigto waxa laga yaabaa inuu cudurdaar buu sheeganaya ama ma soo xaadirayo. Marka labaduba way u furan tahay inay noloshooda bedelaan oo skills bartaan, laakiin gabdhaha ayaa ah targetkayga, waanan ogahay inay yihiin kuwa ugu badan ee isbedelka raadinaya.
Waayahay, jaamacadaha sanad kasta waxaa ka qalin jibay arday fara badan, weliba gabdha u badan. Waxaa la sheegaa in 4 sano qofku uu buug sii wado, jaamacad aado, skillsna uu lahayn, xirfad uu ku shaqaysto, kadib 4 sano kadibna shahaado uu qaato, shahaado jaamacadana aysan shaqo ku helin, qaarna tahriibaan, qaarna guriga iska joogaan, shaqa la-aan baagamudo yihiin. Maxay xirfadahan ka bedelayaan ardaydaas jaamacadaha nafsadooda iyo shakhsiyadooda?
Wallaahi waxaan aaminsanahay jaamacadaheena way fiican yihiin, dadkii wax inoo bareen shaqo fiican bay hayaan, laakiin aniga waxaan qabaa inayn arko inay jiraan ina baahida badan oo xirfadaha inaa laga boodsan yahay, dhalinyarada badan inay dhiganayaan theory badan. Theoryga qofka suu u dhiganaya jaamacadda uu ka qalan jabinaya, and then meel nolosha ka bilaabo male. Marka dadka in xirfado la baro oo xirfadaha ay kuliyaddu ay xirfad ku base garaysan tahay marka qofku dooranayo waa wax muhiim ah. Practical badan in dhalinyarada la siiyo, sidoo kale in dhalinyarada la baro markay shaqada siday u raadsan lahaayeen, interviewada siday u geli lahaayeen, processka nolosha say u qaadan lahaayeen. Laakiin in cashar la boobsiiyo buugaag oo la dhaho buugaa soo akhri, imtixaan ka gal, bas waad qalan jabisay, albaabka nooga bax, taas waxay dhalinyarada ku abuurtay inay isku arkaan inaan muhiim inay ahayn, yani priority inaansan ahayn. Kasako inay shaqada raadinayeen iyo fursadaha ay ka niyad jabeen, sidoo kale dhalinyaro badan waxay ka niyad jabeen inaysan muhiim ahayn. Waxa ugu badan sababtoo jaamacaddii ardaygii class gal way boobsiin, way boobsiin, macalinku attention ma siinayo, wuxuu fiirinayaa mushaaraadka iyo kharashaadka kasoo gelaya jaamacadda laftigeedu, kuliyadda qalanjibintay ku ordeysa, yacni wixii oo dhan baa waxaa ku jira orod, speed baa ardayga lagu furaya. So ardaygii isaga dhan wuxuu ku jiraa orod jaamacaddii, qalanjibintiiba maalintaasaa dadka dhan focus u ah. Laakiin maalintaas muhiima, maalinta waxaa muhiima ardayga in si tartiib wax loo baro, dhalinyarada iyaga markay jaamacadda dhigayaan loo arko inay muhiim yihiin, lagu ixtiraamo kuliyadday ku jiraan, attention fara badan la siiyo, tababaro fiican la siiyo, yacni training centers jaamacaduhu inay leeyihiin. Jaamacado badan hadda way leeyihiin, maxay hub innovation hubs ay qabaan. Marka inaa tababaro badan oo lagu dhex siiyo xirfadaha iyo waxaan ka wadaa kuliyadahana bal qaab qeyb laga bedelo, kuwa hadda la dhigto, kuwo kale oo technical u badan in lagu soo kordhiyo. Maandhowd waxaan arkay dad oo raadinaya engineer oo solarka ka shaqeynaya, solar xiri kara. Marka waa la waayey, waxaa laga dalbay Kenya. Waxaan ogahay wadamada Kenya iyo Tanzania oo aan aniga tegay labadaba in Soomaalida ay shaqaale kasoo qaataan, shaqaalaha in loo keeno inay farsamada shaqooyinka ka qabtaan wadankeena. Waad aragteen hadda waxaa la keenaa Hindi baa la keenaa, Bangladesh baa la keenaa. Maxay yaqaanaan Hindiga Bangladesh oo yaqaanaan oo loo dooranaya? Sababta iyaga loo doortay oo muhiimadda loo siiyey waxa weeyaan sababtoo ah xirfad bay leeyihiin. Marka ninka dhalinyarada wuxuu arkayaa nin ajnabi oo wadankii ka shaqeysta, isagiina waxba ma yaqaan, 4 sane hooyadii oo caano gada ama jaad gada ay wax soo baraysay. Marka waxaan aaminsanahay jaamacaduhu inay systemka waxbarashada wax laga bedelo, dhalinyarada in xirfado la baro. Anaga The Future Training Center ahaana waxaan rabnaa inaan futureka wax ka bedelno oo dhalinyarta Soomaaliyeed ee Puntland ku nool ay helaan meel ay xirfado ka bartaan. Xirfadaha digitalka waa priority-gana, laakiin higsigeena waxa weeyaan xirfado aan wax digitalka ahayn in la keeno si arday 6 bilood dhigtay uu noloshiisa u bedelo.
Qaybihii dambaan soo gaarnay. Sidee ayaad u qiimeyn lahayd ama sidee ayaad u qiimeysaa horumarka Ardayda ama hay-adaha ee aad tababarka siiso?
Wallaahi, dadka ugu badan oo hadda tababarka aan siino waa individuals. Individuals yani waa shaqsiyaad iyo waxay iskugu jiraan institutiono madax bannaan iyo ururo iyo xarumo ganacsi. Marka xarun ganacsi ay training kaasoo dalbato, ay rabto 10 shaqaalaha kamid ah in lagu tababaro fahanka digital marketingka iyo siday content shaqa marketing content projects ay ugu sameysan lahaayeen companygooda ama siday brandkooda u dhisi lahaayeen. Waxaan ku qiimeynaa inaan tababarkaas siino, markuu trainingku u dhamaadana aan ka fiirino shaqadii inay sidii la rabta ay u qabteen. Mana kaga harno sidaas, waxaan ku caawinaa inaan la wadno inta ay isku filnaansho companygu ka gaarayo. Dadka content creatorka u shaqeynaya shaqada ay la qabsanayaan. Waxa ugu muhiimsan oo ku biirino companyna waa inaan ideas siino, fikrado, sida wax loo abuuro, hal abuurku siduu muhiim u yahay, sababtoo media dhan isku soo qaad, kasoo bilow shaqada wariyaha ilaa meesha u dambeysa ee wax la abuuro, fan bay isku yihiin waxaan oo dhan. Waa waxweyn, waa fanka wax hal abuurka. Haddaad marketing ka shaqeynayso, haddaad weriyanimo ka shaqeynayso, haddaad fanaan tahay, haddaad abwaan tahay, waxaad ku wada jirtaan hal shixnad oo ah create something, waa in wax la abuuro. Actorku wax buu abuuraa, film sameeye wax buu abuuraa, qofka digital marketerka ama content creatorka wax buu abuuraa. So dadka waxaan companieska ku caawinaa inay hal abuur lala yimaado, creative stagena shaqadu ay tahay wax kaliya ay ku kala socon karto.
Okay. Maxaa tababarkaaga ka dhiga mid ka duwan kuwa kale ama tababarada kale ee dadku ay bixiyaan? Tusaale ahaan, ma ka bixin kartaa guulaha aad gaarteen qaar ka mid ah dadkii aad tababartay?
Tababarka aniga aan dadka siiyo Sacdi ahaan, tababar guuleystay inuu yahay waxaa ka dhiga uun ku dareemaa markaan qofaan training siiyaan arko inuu shaqo helay, inuu isku filnaaday, inuu doonayo inuu hankiisa kor u qaado. Keliya cashar kooban oo isdaba ordaya ama class intaan boobsiina ardayga ma siino, laakiin qofka waxaan ku caawinaa inuu isku dayo inuu hal abuur la yimaado, inuu naftiisa aamino, inuu dhaho waxbaan qabsan karaa, inuu isku faraxsan yahay, inuu naftiisa si fiican u arko. So guulaha ugu badan oon anigu aan horey u arkay, inkastoo institutionku uu waqti yar jiro, gabdhaha ka qalin jabiyay gabdho kamid ah hadda waxbay samaysteen, content creators bay noqdeen, qaarkood online business bay furteen oo u gooni ah. Waxaana ka timaaday dhiirigelinta shaqsiga aniga aan siiyey oo aan iri adigu waxaasaad kusoo baxaysaa, because of training markuu noo dhamaado qofku waxaan ka note gareeyaa muxuu ku fiican yahay. Anu mostly ardayda waan kala aqaanaa. Gabadha modelka kusoo baxaysa waan ogahay, tan fashion designerka inay waxaysiiso kusoo baxaysa waan ogahay, maxay designing la timaado ku xayeysiisato businesskeeda online-ka, tan video editingka iyo shaqada adag ee productionka kasoo bixi karta waan dareemayaa. Gabadha rabta inay maxay content creator noqoto oo YouTube channel furato waa dareemi karaa iyadana. So mostly markaa trainingka ku jiro gabdhaha indhahoodan qiimeeyaa, su-aalaan weydiiyaa. Midda rabta inay iyadu intay online business furato cabaayadaheeda iibisa waan fahmi karaa baahideeda. Waxaan u kala qiimeeyaa shixnada. Waxaan isku dayaa marka inaan gabadha career u dooro kaliya markay classka dhammaysto aanan sii dayn.
Okay. Isla haweenka iyo fursadaha dijitaalka, sidee xirfadaha dijitaalka uga caawin karaan haweenka helidda fursado shaqo?
Wallaahi, waxay uga caawin karaan, gabadh kasta telephone iPhone bay haysataa. Gabdho badan hadda waxay doonayaan inay entrepreneurs noqdaan, yani inay wax abuuraan. So gabadh kasta maanta oo dhan telephone bay haysataa, waxbay duubaysaa, waad aragteen Snapchat bay gabdhuhu ku wada jiraan. So gabadha hadday taqaano sida videoga loo edit gareeyo, design loo samaysto, codka loo saaro, basic editing hadday taqaano, sidai codka u edit gareysan lahayd, u saarsan lahayd, muuqaal yar u duuban lahayd, inta hadday taqaano waxay ku bilaabi kartaa businesskeeda goonida. Waad aragteen gabdho badan oo maanta content creator oo saameyn leh oo zero kasoo bilaabay followers oo maanta dukaamo waaweyn leh. Marka guulaha ugu badan ee gabdhuhu xagga digitalka ka gaareen waxa weeyaan inay businesskooda ku iibgeeyaan, ay ku soo bandhigaan, maalin kasta hal video ay kasoo duubta businesskeeda. Scenaariyada waxay yani waqti ugu fiican hadda gabdho qof 1 6 months bay qabsadaan. 6 months qofku markuu wax kusoo gudbinayo TikTokiisa ama YouTubekiisa ama Facebookiisa oo hal shay noogu soo celcelinayo,
isbedel ma sameyn.
Ma isbedel bay la yimaadaan. Marka consistently 6 months qofku hadduu social medias kusoo gudbiyo Business ideadiisa way u qarxaysaa sida inta ugu badan ay dhacdo. Marka sida ugu fiican ay gabdhuhu ka faa'iidaysan karaan, gabar kasta oo in yar maskaxdeeda ku jira inay hal abuur business la timaado way ku guuleysanaysaa. Sidoo kale gabadha rabta inay bulshada wax barto, bulshada wax usoo gudbiso, gabadha dhakhtarada, gabadha macalimada, waa platformkay nagala hadli lahayd. Marka create something kan oo inaa wax la abuuro oo idea la abuuro waxay caawinaysaa gabar kasta oo doonaysa inay noqoto content creator. Waxay iyadoo dhakhtarada, iyadoo wariyaha, iyadoo oo maxay macalimada, bulshada in wax fiican oo akhlaaq iyo ethics fiican ku jira in loo soo gudbay baa content creatorga ka dhalata. Marka digital gabdhuhu waxay uga faa'iideysan karaan sida wanaagsan in nolosheeda ay ku bedesho, nolosha bulshada ay ku bedesho, saaxiibadeeda ay ku caawiso, sidoo kale faamiligeeda iyo nolosheeda ay ku bedesho, sababtoo ah platformkan waa global. Maanta video soo dhigtid, qofka Gaalkacyo jooga, kan Xamar jooga, kan Minnesota jooga, isku sibay ku daawanaya. Marka waa platform dadka lagu bedeli karo wacyigelin ahaan, aqoon ahaan, xirfad ahaan, ganacsi ahaan iyo qofku inuu naftiisa brand u sameeyo. Marka intayra brandkan ka hadlay, tusaale ahaan brandka inaa naftaada u samaysid maxaa weeyaan? Maanta hadaad akoon leedahay, aad logo leedahay, ood magac leedahay, ood intaa isku abuuratod samaysatid, maalin kastana wax muhiim noo soo gudbisid, brandka aan trust garaynayno maaha marada aan kaa gadanaya inaan marada gatay ee waxaan kaa gadanaya adigan ku aaminay. Marka maanta gabadha maxayday alaab iibisaa oo magaceeda iyo sumcad fiican social mediaha kusoo gashay, iyadaan ixtiraamaya, ixtiraaman u haya bay dadku wax u gataan. Sideedana bini-aadanka dareenka wax ku gataan, yacni qofkan maadaama ay isaga yaqaanaan oo ixtiraamayaan oo brandkiisa respect u hayaan bay sheyga u iibsanayaan. So xagga iibka haddaan ka hadalno, gabdhuhu gabdhaha kale ee digitalka ku jira wax soo gudbiya ama magacooda iyo sumcadooda ay bartaan bay hadda wax ka gataan. Si kalena way isku taageerayaan oo gabadhba gabadha kale wax ka iibsanaysaa. Sidoo kalena gabadh kasta oo rabtay inay bulshadeeda bedeshana waa meesha ay communityga ka caawin karto ee fikirkeeda kusoo gudbin karto, brand qurux badan iyo sumcad ganacsiyeed sharaf lan ay ku dhisan karto.
Okay. Dhinaca kale haddaan ka eegno, maxay yihiin caqabadaha gaarka ku ah haweenka marka ay joogto barashada xirfadan digital marketing?
Walahi xirfadaha digitalka ah dee waxay u baahan yihiin base hore aqooneed qofku inuu lahaa, mana adka oo waa wax u baahan in lagu celceliyo. Waxbarashaduna ama xirfad ha ahaato ama luuqada ha ahaato, wax kasta waxay u baahan yihiin samir. Cilmigu sidiisa iyo tacliintu samir bay u baahan yihiin. Skills cusub qofku inuu barto samir bay u baahan tahay. Marka waxaan dhihi karaa caqabad ma jirto, laakiin samir, joogteyn, consistent inuu qofku wixii u sameeyo, inuunu kala gogeyn bay u baahan tahay. Marka dadka ugu badan ee Soomaalida xagga waxbarashada caqabadaha ka haysta waxa qofku markuu kalaaska isbuuc ama 2 maalmood dhigto uu soo noqon maayo, way isbedelaysaa fikirkii uu shala qabay. Marka motivation baynu wax kusoo galnaa, dhiirigelin degdega baynu ku bilownaa, and then gadaal baynu u laabanaa. Marka caqabadaha ugu badan ee general anagoo dhan ina haysta Soomaali ahaan waxa weeyaan waxaynu bilownay inayna dhammaystirin. Taas aan anigu arkay waxaa ugu badan.
Qofku Inuu markiiba raadinayo faa'iido ama
Iyo inuu rabo inuu dhaho xirfadda markaan labada wiig ka bacday barto shaqa ma helaya. Haddaa dhahdid ma helaysid, dee macquul maa ku dhahay waan baxay, kalaaska waan ka tegay, groupku lafta ka qaadanaya. Marka labada caqabadood ugu badan anu aan arkay waxa weeye in qofku wixii uu bilaabo uusan dhammaystirin iyo inuu qofkii uu degdeg ku jiro uu rabo.
Sabir ma jiro.
Ha, quickly rich wax la dhahay, yani daqiiqadba inuu waxaan wax ka helo, emotionkaasuu ku ordaya. Marka hadduu arko inuusan kaas meesha ku jirin oo ka baxsan yahay, qofkii gadaal buu u laabanaya, wuu ka fakanaya.
Okay. Sidee ayaad u aragtaa marka mustaqbalka warbaahinta iyo nuxurka digitalka ee Soomaaliya hadda?
Wallaahi waxaan aaminsanahay Afrika markii loo fiiriyo Soomaaliya inay kamid tahay wadamada ugu horeeya ee maxayday oo internetku access in la helo, internet access uu number one yahay baan dhihi karaa, yani wadamadan East Africa. Marka qof kasta internet buu haystaa, telephone buu haystaa. Marka Soomaalida laba saa faa'iido way ugu jirtaa. Xagga faa'iidada hadaynu ku horumarno, in bulshada nolosheeda lagu bedelo, in dad badan lagu caawiyo, in warbaahintu ay sheekooyinka ay rabtay inay bulshada ku bedesho ay ku gaarsiiso, in wariyaha laftigiisu inuu shaqo shaqsiya samaysto ama xirfadle gooni oo xirfadiisa soo gudbiyo inuu noqdo inay fududahay, isku filnaanshaha degdega ee maadaama AdSense lacag laga sameynayo, social media, Facebook lacag laga sameeyo, YouTube lacag laga sameeyo, in suxufigu isku filnaado oo markiiba uu dhaqaalo shaqsiya samaysto, uu cid kale ka madax banaanaado. Taas waa xagga faa'iidada.
Oo maanta qofka kastee channel wariya ee channel u gooniya leh, sheekooyin qurux badan soo gudbaya, dadkaa kusoo xirmaya. Marka wuxuu noqon karaa empirekiisa goonidaabuu dhisanaya. Waa faa'iidada ugu badan ee wariye kasta inuu ka faa'iideysto ay tahay. Dee content creators baa iyaguna jira oon wariyaal ahayn. Wariyaha iyo content creatorku waa kala labo. Qofka social media furtay ee sheeko abuura ama wax iskiisa sameeya iyo suxufiga waa kala labo. Markaa suxufigu waa qof sheekooyinkii bulshada iyo mas-uuliyaddii iyo akhlaaqiyaadkii sharciga warbaahinta ku socda. Content creatorsna way jiraan iyaguna ka faa'iideysta. Marka content creatorska ay ka faa'iideystay, dhaqaalaha ka sameeya, dee kaagama laga adaaba ka balaaqa iyo xirfad iyo talent badan oo ka aqoon badan xagga mediaha markii loo fiirsho. Marka traditional media qofkii waagii hore soo maray, hadda waxaa u fudud inuu digital media ka faa'iideysto. Marka wariyaasha xagga kobaca dhaqaalaha iyo isku filnaanshaha iyo inay warbaahinta lagu xamin jira dhaqaalaheedu inuu yaryahay inay ka baxaan, opportunity shaqsiya baa ugu jiro fiican. Xagga caqabaadkana waxaa kamid ah in akhlaaqda bulshada meelo badan ay ku luntay, in dadka TikTok uu fasahaad badan u keenay, in qof walba uu telefoon iska haysto, inaanaysan jirin tafatir, inaysan jirin yani wax qofka celinaya mala hadduu maanta wax qaldan soo gudbiyo. Marka taasina waa inaa xeerar badan dowladda Soomaaliya ay ka sameysa iyo Puntlandba, in dadka lagu xukumo weeyaan dhibaatooyinka ay soo gudbinayaan. Qofkii wax bilaa akhlaaqa soo gudbiyay in caqabadahaas iyadana yacni xeerar iyo doodo laga sameeyo, la wacyigeliyo. Dhammaanteenba hadda si fiican looga faa'iidaysto digital mediaha, noloshu way isbedeleysaa. Xagga media haddaan ka hadalnana, warbaahinta fursad weyn baa u arkaa digital media inuu yahay. Dhinaca kalena waxaa jira dad wax wanaagsan raadinaya oo wareeray. Waxaa jira dad daawadayaal raba wax fiican inay daawadaan oo xog fiican raadinaya, oo rabo wareysiyo dhab ah, oo rabo sheekooyin, oo rabo warbixino, oo daalay. Marka sidoo kalena waxaa jira dad raadinaya waxyaabaha entertainmentiga iska ama waxyaabaha qabaa'ilka la xiriira. Marka waa la qaybsan yahay baan aaminsanahay bulshada. Laakiin haddii dadaalka lasii wado in wax positive ama sheekooyin tayo leh la gudbiyo, isbedelka sanaduhu qaadanaya way imaaneysaa. Sababtoo qof walba wuxuu ogaan doonaa maalin maalmaha kamid ah in waxa maalaayacniga ee uu daawaday aysan noloshiisa waxba kusoo kordhinayn. Wuxuu kaloo gaarayaa heer qofka uu ogaado in muuqaal maalaayacni inuu daawado, inuu qabiil wax ka sheego, inay noloshiisa aysan waxba u ahayn. Marka isbedelka yacni bini'aadamku inay isbedelaan oo ka guuraan fikrado hore oo ay qabeen oo waxtar u lahayn, waqti dheer bay qaadataa. Marka dadka social media wax fiican kusoo gudbiya laakiin aan helin viewski saxda ahaa, iska samra, because of waxaa jira dad wax wanaagsan raadinaya. Already wayba jiraanba oo barnaamijyo badan oo tayo la raadinaya, dad barnaamijyo diiniya raadinaya, dad raadinaya barnaamijyada waxbarasho. Marka waa aniga le warbaahintu iyayna niyad jabin hadday arkaan inay ka views badan yahay mid qabyaalada ka hadla. Maya, idinkuna waxaad tihiin udubdhexaadkii. Waxaa la rabaa inaad wax soo saarkiina sii tageysaan, sii wadaan sheekooyinka iyo barnaamijyada tayada leh ee bulshada u sameynaysaan, sababtoo ah bulshada inta fiican ee rabta inay fikirkooda saxda ah wax ku cabiraan oo ay barnaamijyo tayo leh dhageystaan iyaguna way badan yihiin. Marka qabyaalada iyo waxyaabaha kale yani dadka faafinaya oo social media si fiican aan u adeegsan, waxaan u malaynayaa mustaqbalka dhinacaas iska soo qaadan doona.
Waaya, ugu dambeyntii su-aasha dambeysa, maxay tahay talada uu ama tallaabada uu qaadi karo qofka doonaya in uu barto digital marketing oo aad kula talin lahayd?
Wallahi digital marketing waa xirfad. Qofka baranayana waxaan oran lahaa wuxuu u baahan yahay kaliya horta inuu class iska registereeyo. Hadduu af Ingiriiska si fiican u yaqaano, iskuulo badan baa jira oo courseska dhigaya, sida Coursera jira, Udemy baa jira, website caalamiya. Marka international website yaa jira oo qofku certificate fiican uu ka qaadan karo. Koorsooyin af Soomaaliya hadduu u baahan yahay qofku, sidoo kale YouTube ku ka heli karaa, kalaasyada anagoo aan bixino imaan karaa, saasoo kale uu ka baran karaa. Marka haddaad jeceshahay waa inaad noqotid, inaad xayeysiiye noqotid, branding inaad ka caawisid kambaniyada, haddaad doonaysid inaad noqotid qof kusoo bixi kara inuu digitalka qeybta suuqeynta uu si fiican uga shaqeeyo, hal abuurkiisu fiican yahay, rabo inuu xilligan casriga uu la imaado creative things oo waxyaabo badan uu hal abuur fiican oo xayeysiin abaabulan iyo content creator inuu sameeyo. Qofka noocaas hadduu marka horeba hamiga noocaas ku jiray, Waa inuu kalaasyadaas qaato, waana wax la gaari karo oo yani koorsooyinka kale waxba kagama duwana. Marka qofku waxaan jeclahay anigu inuu doorto wuxuu kusoo baxayo uu qaban karo. Marka haddaad tahay qof jecel inuu bulshada wax usoo gudbiyo, content creator noqdo, istaraatiijiyado fiican dhiso, yacni abaabul waxgal ah ama campaign saameyn leh qof raba inuu dhammaystiro, sababtoo ah qofka marketingka ka shaqeeya ama digital marketing ka shaqeeya ama content creator company u ah ama brand ambassador u ah, shaqada kaliya ee successfulka ee qabto waa inuu campaign macquul ah intuu zero kasoo bilaabo ilaa maxay dee meesha u sareysa gaarsiiya companygii ama hay-addii shaqada loo qabtayna campaignki uu ku noqdo campaign guuleysta. Marka campaign managers bay noqdaan mostly dadka digital marketingka kasoo graduate gareeya. Social media manager buu qofku noqonayaa. Yani shaqooyin noocaas bay dadku qabanaya. Marka shaqooyin noocaas, maadaama jacaylkeeda hore hadduu kugu jiray, iskana dhex aragtid inaad kasoo bixi kartid, waa xirfad kamid xirfadaha caadiga ee la barto. Qof kastana hadduu digital marketing u baahan yahay baan dhahaa, sababtoo ah hay-adaada u baahan, business yar haddaa leedahay businesskaaga u baahan. Haddaad rabtid idea inaad furatid, dee waa inaadan social media ka maqnaan, because businesska maanta online-ka ka maqan dee maba jiro. Hay-adii ka maqan, shirkadii ka maqan, yani wax jiritaankaagaasi wuu iska yaryahay. Maadaama la rabo inaa la ilaaliyo, company kasta awoodda uu mediaha ku leeyahay inuu ilaaliyo oo meeshaan laysku soo wada ciriirsanayo, waxaa xaq u leedahay qof kasta, sidii computerka waagi hore qof walba la dhihi jiray waa inuu computer yaqaano, waa inaad digital marketing understanding fiican leedahay, waa inaad taqaanid, waa inaad businesskaaga, companygaaga, shirkadaada, shaqsiyadaada inaad uga faa'iideyn kartid, sababtoo dad badan baa raba inay brandkooda gadaan. Wariyuhu tusaale ahaan halabuur buu leeyahay, waa xirfad leh, profession buu yaqaanaa. Professionka laftigeeda in la gado oo la market gareeyo u baahan. Marketkuna dee maa xaysiintii traditionalka ahayd iyo qofku inuu qaylqayliyo ma aha, laakiin waa inaa meeshaada wax si fiican wax ugu soo gudbin kartid ood la imaan kartid tayo wax gudbinoo fiican. Marka laftigaagu waa isgada, saasaad ku gadan tahay oo wax gudbintaada, maadaama aad platform social media le, saasaad content creator ku tahay wax kusoo gudbinaysaa. Marka dadka jacaylka u qabay inay soo muuqdaan, maybe inay digital marketers ay noqon karaan or content creator.
Okay. Guud ahaana intaas ayaan kusoo gabagabeynaa wareysigii aan maanta studio Milgi Media kula yeelanay Sacdiya Daahir Nuur. Intaan mid lamida ku kulmi doono, waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.